Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisada xooggan ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu sarreysay gaadhay. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo magaalada Muqdisho iskaga tegay. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin xooggan oo ka dhana dowladda Itoobiya oo ku ciqaabayso khaladkii weerar ka gashay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo la sheegaya maalmaha inagu soo hadlay inuu booqan doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ka dhacay magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, qaar waxaa lagu taageerayaa heshiiska ay galeen Somaliland iyo Itoobiya, halka qaar kalena looga soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ka shiraya xukuumadda Somaliland heshiiska ay la gashay dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixinteena daaha kaga roganaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, saaxiibadada la wadaagsiina sheergare. Aynu ku bilaabane warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in safiirkii dowladda dalka Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka tegay magaalada Muqdisho kadib markii dowladda dalkaas Itoobiya ay u yeedhay. Warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen maanta uu ka dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya safiirkii magaalada Muqdisho u fadhiyay dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo la sheegayo in dowladda dalkaasi Itoobiya ay ugu yeedhay wadatashi, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Diyaarad khaas ayuu ka raacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, isagoo kulan gaar la qaadan doona madaxda ugu sareysa dowladda dalkaasi Itoobiya. Labadan ayaa ku soo aasa dowladda Soomaaliya xilli ay u yeertay safiirkii u fadhiyay dalkaasi Itoobiya, iyadoo iyo weliba diblomaasiyiintii ka joogtay magaalada Addis Ababa, iyadoo dowladda Soomaaliya wadatashi ugu yeedhay. Warardan hele waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiyo ay qaadayso tallaabooyin xoogan oo ka dhana dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaar la yeeshay taliyayaashiisa iyo weliba taliyayaasha amniga qaranka ayaa la sheegaya inuu qaadi doono tallaabooyin xoogan oo ka dhexeeya dowladda dalkaasi Itoobiya oo ku saabsan dhinaca ganacsiga isu socodka labada dal, si ilo xogaan ay noo xaqiijiyeen ay uga jawaabayso. Dowlado badan oo caalamka ayaa waxay garab istaageen dowladda Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay heshay taageero badan, iyada oo dowlado badan oo Carbeed iyo kuwa Midowga Yurub iyo Maraykanku ay taageereen dowladda Soomaaliya, halka dowlado badan oo Afrikaana iyo weliba dowlado kale oo reer galbeedana ay taageereen dowladda dalkaas Itoobiya. Soomaaliya waxay ciidamadii ugu tira badnaa geysay xeebaha Soomaaliya, iyadoo maraakiib dagaala dowladda dalkaasi Turkiga ay usoo dirtay. Dowladda Soomaaliya waxa ay geysay ciidamadii ugu tira badnaa oo badda oo si gaara u tababaran, iyadoo maraakiib dagaal la sheegaya dowladda Soomaaliya ay soo iibsanayso. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la soo xidhiidhay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in maraakiib dagaal usoo dirayaan xeebaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay inay doonayaan in maraakiib dagaal oo garab istaagta ciidamada badda ee Soomaaliya inay dhawaan usoo diri doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka iimanayaan maraakiib dagaal haddii ay u baahdaan. Waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu tira badnaa badda inay geysay xeebaha Soomaaliya, waxaana tan ka dhigan tahay in xeebaha Soomaaliya hadda si buuxda ay la wareegi doonaan ciidamada qaranka. Sidoo kale xogaan hele waxay noo xaqiijiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in maalmaha inagu soo aadan uu gaari doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wafdi hordhac waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo la sheegaya in kulamo gaar ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogaan helay waxa ay noo xaqiijiyeen wafdigan oo ka socda dalka Itoobiya ay kulamo gaara la leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha wasiirada Somaliland, kaasoo la sheegaya inay hordhac u yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegayo inuu booqan doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Itoobiya ayaa waxaa la sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa la sheegaya inay geyn doonto xeebaha Somaliland ay siisay, waxaana la sheegaya in ra'iisul dalkaas Itoobiya uu doonayo inuu dejiyo heshiiskaasi oo uu doonayo inuu dhaqan geliyo, si ila xogaan inoo xaqiijiyaan. La taliyaha gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ambassador Ridwaan Xuseen ayaa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay daranayaan heshiiskaasi in si degdeg u dhaqan galo, isagoo shaaca ka qaaday in heshiiskan ay dhaqan gelin doonaan maalmaha inagu soo aadan iyo bilahan soo socda, isagoo oo sheegay in aqoonsiga Somalilandna markaasi ay bixin doonaan oo laga wada hadli doono, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doono heshiiska ay galeen Somaliland iyo Itoobiya. Mar hadduuba sheegay in marka badda lagu wareejiyo ay aqoonsigaasi ka fakari doonaan. Somaliland weli kama soo saarin wax hadal ah. Magaalada Hargeysa haddii aanu ku laabanana, waxaa la sheegayaa in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay kulmo gaara la leeyihiin, kulmo gaara yeelanayaan, waxaana la sheegayaa in xildhibaano iyo isbahaysi ay yeesheen xildhibaanada mucaaradka iyo weliba xisbiyadu, iyada oo la sheegayo in xukuumadda Somaliland ay doonayaan inaysan meel marin heshiiskaasi. Xisbiyada ee Somaliland ayaa kulmo gaara waxay la leeyihiin xildhibaanada mucaaradka ee Somaliland, kaasoo la sheegaya inay doonayaan inaysan meel marin heshiiskaasi Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen. Banaanbaxyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Qaar waxaa lagu taageerayay heshiiska galeen Somaliland iyo Itoobiya, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa waxay soo abaabuleen banaanbax xoogan taageerayo heshiiska ay galeen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo la arkayay xarunta gobolka oo u dhow xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco in lagu arkayay Dad aad u tiro badan oo iskugu soo baxay waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco, iyaga oo sheegay inay taageersan yihiin heshiiskaasi ka dhacay magaalada Burco. Banaanbaxkaasi ka dhana oo shacabku ay dhigayaan, iyaga oo sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in badda Somaliland la iibsado, waase ay sheegeen. Banaanbax xoogan oo ka dhacay magaalada Burco oo looga soo horjeeday dhalinyaradu waxay ku qaylinayeen inaysan marnaba ogolaan doonin xeebaha Soomaaliya la xaraasho, iyaga oo sheegay inay aada uga xun yihiin heshiiskaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay galeen Somaliland dalkaasi Itoobiya. Dagaal aada u culus iyo duqeymo xoogan oo hadda ka soconaya deegaanka Jeexjeexa ee gobolkaasi Mudug. Sidoo kale dagaalku waxa uu ka soconaya duleedka deegaanka Caad ee gobolkaasi Mudug. Khasaarihii ugu tira badna ayaa loo geystay Al-Shabaab, horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgalka halkaasi ka soconaya duqeynta culus ee lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyey saanad aad u badan oo laga furtay kooxda Al-Shabaab ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Bilaabanee dagaal aad u culus ayaa hadda waxa uu ka soconayaa deegaanka Jeexjeexa ee koonfurta gobolka Mudug. Wararkaanu hadda halkaasi ka helna ayaa sheegaya in dagaalkii soo bilowday barqanimadii maanta ilaa iyo hadda uu si toosa halkaasi uga soconayo, iyadoo ciidamada ammaanka Soomaaliya khasaarihii ugu tira badnaa abid ay u geysteen kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan ayuu ku fiday dagaalku, iyadoo deegaanka Jeexjeexa iyo weliba Buuro ka agdhow ciidamada ammaanku ay la wareegeen, waxaana lasoo warinayaa in gododkii iyo difaacii loogu daatay kooxda Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidamada Gorgor, Danab, qaybta 21aad, Daraawiishta Galmudug ee dadka deegaanka ayaa weerar dhowr jaha oo aada u ballaadhan ku ekeeyay kooxda Al-Shabaab ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliya. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo goordha warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay u qorsheeyeen sidii u dhacayna uu guulaystay, waxa uuna sheegay in Al-Shabaab maanta ay cashar u dhigeen. Wararka halkaasi ku helna ayaa sheegaya in Al-Shabaab halkaasi looga dilay horjoogayaal dagaalkaasi hogaaminaya oo caan ka ahaa deegaankaasi, rabshado iyo weeraro qarbudaadan halkaasi ka samayn jiray. Waxa uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo hadalkiisa sii wata in dagaalku weli uu soconayo, duqeybana ay barbar socdaan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba diyaaradaha Biriqdaar ee taageera ciidamada qaranka ayaa halkaasi duqeynaya, waxaana la sheegayaa in godad waaweyn iyo dhufaysyo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka samaysteen inay cagta mariyeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan iyo dadka deegaanka waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay arkayeen iyagoo iskaga cararay deegaankaasi kadib markii ay xamili waayeen howlgalka ballaadhan ee ka soconaya halkaasi. Dadka deegaanka Caadna uu ka soconaya dagaal aada u culus oo faraha la isula tegay, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi ciidamada qaranku ay ku awood sarreeyaan markii madaafiic aada u culus iyo hub culus ay ku garaaceen ciidamo aada u tiro badan oo infantry ay galeen. Waxaana la sheegayaa in deegaan ku dhow deegaanka Caad hodda dagaalka ugu culus uu ka soconayo, iyadoo oo la sheegaya ciidamada qaranku ay ku dadaalayaan in guud ahaan koonfurta gobolka Mudug lagu soo afjar laga oo muddo 15 sano ku amartaglinayay. Milatariga Soomaaliya ayaana waxay ka soo baxeen magaalada Xarardheere iyagoo soo qabsaday magaalooyinka Duma iyo Dabagalaya Miiroon, iyadoo la sheegaya howlgal isku xidhan hadda uu ka soconayo koonfurta gobolkaasi Mudug. Gobolka Mudug kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan tahay deegaanka lagu magacaabo Jawle, inta badanna ciidamadu ay soo qabsadeen, iyada oo deegaanka Jeexjeexa oo ay ka samaysteen fadhiisinkii ugu weynaa in ciidamada qaranka Soomaaliya hadda ay kusoo afjareen kooxda Al-Shabaab.